Qarax aad u culus ayaa saacad ka hor waxa uu ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka hoteelka Maka Al Mukarama. Gaariga qarxay ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa gawaari saf baaritaan ku jiray, kuwaasi oo ay baarayeen ciidamo booliis ah. Qaraxuna waa mid aad u culus oo dad badan ayaa ku dhintay, dad kale oo badanna waa ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa burburay qaar ka mid ah dhismayaasha ka agdhow halka uu qaraxa ka dhacay oo ay hoteello ka mid yihiin. Gawaari ayaa xilligan ku gubanaya laamiga, iyadoo dabka uu sidoo kale gaaray dhismayaasha qaar, lagana cabsi qabo inuu sii fido. Dadka waxay ku warramayaan inaanay weli gaarin dabdamis, sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ee ambalas aan gudaha loo ogolaan, iyadoo ay jiraan dad gurmad u baahan oo halkii uu qaraxa ka dhacay weli ku sugan. Dadka goobjoogayaasha ah ayaa sidoo kale ku warramaya inay weli jirto cabsi ah in rag hubaysan ay joogaan halka qaraxa uu ka dhacay, iyo sidoo kale gaari kale oo qarax looga shakisan yahay.